Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxee Radio Kulmiye. Koox hubaysan oo weerar culusa ku qaaday saldhigga booliska Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Al-Shabaab oo tiro madaafiica ku garaacay xerada deegaanka Buulaguduud ee hoostaga magaalada Kismaayo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun dila ku fulisay rag lagu eedeeyay la shaqeynta Al-Shabaab oo labo ka mid ah ay ahaayeen saraakiil ciidan. Wadahadalka lagu doonayo in lagu xoojiyo xiisadda amaba lagu joojiyo xiisadda ka taagan Laascaanood oo weli socota iyo waxgaradka Sool oo ka hadlay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulan gaara xalay la yeeshay guddoonka golaha shacabka iyo guddiga joogtada ah. Dibadda waxaa ugu waaweyn dowladda Mareykanka oo Ruushka ku eedeysay in uu ka burburiyay diyaarad daroon ah iyo laba qof oo ku geeriyootay diyuuradda helikobter ah oo ku burburtay magaalada caasimadda ee dalka Kuuriyada Koonfureed ee Seoul.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subax Arbaca, taariikhday ku beegan tahay 15 Maaj sanadka 2023. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkeena saaka soo saaray. Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa diyaarla.
Waa mahadsantahay waryaene Xasan Maxamed Daaweys. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaa ka dhammaystiran. Kooxo hubeysan ayaa weerar culus waxay ku qaadeen saldhigga booliiska Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa tiro madaafiica waxay ku garaaceen xirada deegaanka Buulo Gaduud ee hoos tagta magaalada Kismaayo. Shuceyb Maxamed Daahir ayaa warkala diyaara.
Weerar ku bilowday ilaa afar jug oo culus ayaa waxay koox hubeysan ku qaadeen saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Rasaas xoogan ayaa la sheegay inay isweydaarsadeen dhinacyada ku dagaalamay saldhigga. Weli ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkan, waxaana war qoraal ah oo ka soo baxay guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Seenab Xaabsey ay ku sheegtay in ciidamada ammaanka ay ka hortageen weerarka ay kooxdaasi ku qaadeen saldhigga booliiska degmada Warta Nabadda. Marka laga yimaado weerarkaasi, war ka soo baxay kooxda Al-Shabaab ayaa waxay ku sheegteen in habeenkii xalay ahaa dagaal culus ay ku qaadeen saldhigga booliiska degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho, waxaana ay Al-Shabaab sheegeen in halkaasi ay ciidanka dowladda iyo kuwa Al-Shabaab isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale warka ka soo baxay Al-Shabaab waxay ku sheegteen inay burburiyeen qeybo badan oo ka mid ah dhismaha saldhigga. Dhinaca kale, isla war ka soo baxay Al-Shabaab ayaa iyana waxay ku sheegteen in ciidamadooda saakay ay madaafiic ku garaaceen xerada deegaanka Buula Guduud ee hoos tagta magaalada Kismaayo. Weerarkan iyo sidoo kale madaafiicda Al-Shabaab ay ku garaaceen deegaankan hoostaga magaalada Kismaayo ayaa waxa uu imaanayaa xilli shalay sidan oo kale weeraro ku bilowday qaraxyo Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Baardheere ee gobolka Gedo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dila waxay ku fulisay rag lagu eedeeyey la shaqeynta Shabaab oo labo ka mid ah ay ahaayeen saraakiil ciidan, iyadoona dadka la toogtay ay ka mid yihiin ama uu ka mid yahay Maxamed Cabdi Nuur Jirow ee Dhakhtar Fanax. Warkan waxaa la diyaara wariyahena Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta dil toogashaha ku filisay saddex nin oo la sheegay inay horey uga tirsanaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana lagu helo dembiye ay ka mid yihiin dilal iyo falal argagixisnimo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dila ku riday Maxamed Cabdinuur Jiiro oo loo yaqaan Tictor Fanax. Maxkamadda ayaana xilligii xukunka ku ridaysa sheegtay inuusan ahayn dhakhtar saxa, balse uu ka tirsanaa Al-Shabaab oo xirfadaasi isku qarin jiray. Waxaa la sheegay in Tictor Fanax lagu helay dembiye iskugu jira dilal iyo hagid qaraxyo oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa sidoo kale dil toogasho ah ku xukuntay Dhamma Shariif Maxamed Barqadle Ayaanle oo ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya, kaas oo ii sheegtay in lagu helay dembi ah inuu ku lug yeeshay qaraxyo iyo dilal ay fuliyeen kooxda Al-Shabaab. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida, Dhamma Shariif Jaago ayaa la sheegay in lagu helay inuu Muqdisho soo geliyo gawaari ka buuxda walxaha qarxa. Maxkamadda ayaana sheegtay in gawaaridaasi uu ku baakimo dhowr goobood oo ku yaala Muqdisho, islamarkaana waxyeele ay kasoo gaartay dad u badan shacab. Qofka saddexaad ee saaka xukunka dilka toogashaha lagu fuliyey waxa waa Maxamed Cabdulaahi Abkow Cumar Biyamaalo oo isna horey uga tirsanaa ciidamada xoogga dalka. Saddexdan qof ee la toogtay ayay dhammaan maxkamadda ciidamada qalabka sida ay sheegtay in lagu helay dembiyada, sidaasna loogu fuliyey xukunka maanta ku dhacay.
Wadahadalada lagu doonayo in lagu joojiyo xiisada ka taagan ee Laascaanood ayaa weli socota iyo waxgaradka Sool oo arrintaa ka hadlay. Waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan la diyaara.
Xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maalmihii lasoo dhaafay wax dagaal ah aan ka dhicin magaaladaas Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoona dhinacyadu ay weli isku fadhiyaan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa jooga qeybo kamid a magaalada Laascaanood, iyadoona dhinaca kale dadka shacabka ee hubka u qaatay inay iska difaacaan weerarada kaga imaanaya ciidamada maamulka Somaliland ee qudhooda ay ku sugayeen gudaha magaaladaas Laascaanood. Inkastoo maalmihii lasoo dhaafay wax dagaal ah aysan ka dhicin xiisad magaalada Laascaanood, haddana waxaa jira wadahadal la doonayo in lagu soo afjaro xiisadaas ka taagan Laascaanood oo u dhexeeya maamulka Somaliland iyo xubno markaas erga ah oo la sheegay inay ka socdaan dalka Itoobiya oo maalmihii lasoo dhaafay halkaas ku sugnaa. Wadahadalada ayaa maalmihii lasoo dhaafay hakad ku yimid, inkastoo haatan wararkan ay xaqiijinayaan in dib loo bilaabay, islamarkaana xiisada haatan u muuqato mid sidii hore ka qowday. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay xiisada Laascaanood, isagoo sheegay in wax walbaba loo baahan yahay in lagu dhameeyo miiska wadahadalka, sidoo kalena ay muhiim tahay in dadka shacabka ee ku barakacay gudaha magaalada Laascaanood ee sababay colaadda halkaasi ka taaganna ay dib ugu soo laabtaan guryahooda. Dhinaca kale, waxgaradka gobolka Sool ayaa sheegay in wadahadalku yahay mid muhiim ah, balse aysan la gelin xukuumadda hogaamiyey Muuse Biixi Cabdi, taa beddelkeedana ay soo dhaweynayaan dhexdhexaadinta ay wadaan ergada ka socota dowlad deegaanka, ergada ka socota dalka Itoobiya ay doonayaan in xiisadaas lagu qaboojiyo. Xiisada ka taagan Laascaanood ee u dhexeeya dadka shacabka iyo ciidamada maamulka Somaliland ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii halkaas ay ka latay dil loo geystay mid ka mid ah waxgaradkaasi gobolka kasoo jeeda, taa ugu dambeyntii qabsab in dagaallo culus halkaas ay ka dhacaan, ciidamada maamulka Somaliland ay hubka madaafiic kala duwan ay u adeegsadaan dadka shacabka, iyagoona lagu eedeeyey inay ka geysteen Sool iyo Laascaanoodba gabodfallo iyo sidoo kaleta dacadda ka dhinac xuquuqda aadanaha.
Haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xalay hogiisa kulan mahadcelina waxa uu halkaa uu kula qaatay guddoonka golaha shacabka iyo weliba guddiga joogtada. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa golaha shacabka uga mahadceliyey sida wanaagsan ay ugala shaqeeyeen xukuumadda ansixinta shuruucda ee kaabaysa dhaqaalaha, ammaanka, deen caafinta iyo weliba arrimaha bulshada. Markan haddii aynu eegnana akhbaaraadka caalamka, laba qof ayaa lasoo warinayaa inay ku geeriyootay diyaaradda helikabtara oo ku burburtay magaalada la yidhaahdo Seoul ee dalka Kuuriyada Koonfureed. Laba qof ayaa ku geeriyootay markii diyaarad rayid ah ay ku burburtay tuulada la yiraahdo ama tuulada lagu magacaabo Yangol, iyadoo markaa lasoo warinayo in halkaasi khasaaro ay ka dhaceen. Diyaaraddan ayaa burburtay abaare 7:46 subaxnimo xilliga dalka Mareykanka. Dhibanayaashan oo kale ahaa duuliyihii 65 sano jirka iyo weliba 51 sano jir ka tirsan shirkadda ee maraakiibta ayaa ku geeriyooday shilkaasi, sida iminkanba wararka ay sheegayaan. Ugu dambeyntiin haddaynu eegno, Mareykanka ayaa Ruushka ku eedeeyey inuu burburiyey diyaarad drone. Milatariga Mareykanka ayaa sheegay in diyaaradda dagaal uu Ruushku leeyahay ay badda madow ku burburisay mid ka mid ah diyaaradahooda wax basaasa ee nooca droneska loo yaqaan, waana markii ugu horeysay oo ay si toosa isugu hor imaanayaan labada quwadood. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaa si beenisay hadalka Mareykanka, iyada oo safiirka Moscow Washington u sheegay in dalkiisa uu arkayo ee hadalka Mareykanka mid markaa daandaansi ah. Warkii subaxad kala socoteen idaacadda Kulmiye, saaxiibada wanaginta.